Waayahay, salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii Kaftanka Siyaasadda oo inoo soo jeediyo Cali Cabdi Xirsi Cali Xaraare. Taariikhduna maanta ay tahay 9-ka bisha 11aad 2023-ka. Cali hay.
Aad iyo aad baa mahadsan tahay, Yaasin. Bismi illahi raxmaan raxiim. Dhowr qodob ayaan maanta ku hayaa. Qodobadan ku hayo ayaan in yar ku dulmari doonaa adiga iyo dadweynaha. Guulwadayn la isku xidhay.
Nacamleelyaal xirwaab.
Nacamlayn. Qofkii nacamlay oo la xidhayo.
Waayahay, hay.
Somaliland.
Kow.
Puntland. Caasimadeedu ma Garowa mise waa Barxadda?
Barnaamijkan ku arki doonaa.
Iyana barnaamijkan ku arki doonaa. Waayo waxaan maqlaynaa un barxadda waxaa ka dhacay caynka, barxadda waxaa lagu soo dhigay caynkan, marka ma degmo kala
oo Garow laga dhex furay.
Oo Garow laga dhex furayba mise iyana waynu ka yar hadli doonaa. Waxaan ku hadli doonaa, ma maqli jirtay Soomaaliya dowladdeeda waxaa loogu deeqay 100 milyan oo dollarka Maraykanka?
Ha, si fiican.
Dowladdina ma leedahay 100-kii milyan waan u baahanay nala soo gaadha? Maanta waxaan hayaa rag Soomaaliya oo isku haya 100 milyan oo dollar.
100 milyan oo dollar mise 100 milyan?
100 milyan oo lacagta yuurada.
Euro.
Sorry.
Oo dollarka ka qalsan tahay.
Marka lacagtii dowladaha la siin jiray ayaa laba saddex nin isku hayaan. 100,000 ma haya, waa 100 milyan.
100 milyan oo euro.
Iyana tafaasiisheeda ayaynu geli doonaa. Dadka Soomaalida cilladaha ugu badan ee hela ee dhinaca caafimaadka waxay cunaan raashin dhacay.
Cunto dhacday.
Cunto dhacday. Ama raashin dhacay. Waana magaalo kastoo Soomaaliyeed.
Waa garta.
Waxaana keena dad ganacsata ah. Dadkii cuntadaa cunay ayunbaa Indiya iyo Turkiga loo geeyaa dawooyin
Ganacsatadaan halaynaysa.
Dabeetana way dhintaan. Indiya intaasaa ku dhimatay, Turkiga intaasaa ku dhimatay, dhammaantood dhibaatadu iyo cilladdu waxay kaga timid cuntada. In yar baynu eegi doonaa, laakiinse qadar xayeysiisa. Marka hore aynu eegno kambanigii dhisidda guryaha iyo Bashiir. Iibinta guryaha weli waxbaa sii dheer. Bashiir Real Estate Solution waxa weeye iibsashada ama iibinta guryaha la dego ee gooba iyo goobaha ganacsiga. Sidaad u maalgashan lahayd hantida maguurtada ah sida guryaha oo kale, goobaha ganacsiga, dhulka iyo wixii lamida.
Waaba degilay meesha.
Naqshadaha iyo dhismaha ama naqshadaha dhismaha ayaa iyaduna ku jirta. Dhisidda guryaha la dego iyo goobaha ganacsi, dib u habaynta iyo dayactirka guryaha, nadiifinta goobaha shaqada, xafiisyada, iskuullada iyo wixii lamida ayaa dheer.
War Cali, meesha mana geyso ku yaala.
La xidhiidha telefoonka meesha ku qoran, dad idin soo dhaweeya oo si fiican idin qaabila ayaad kala kulmi doontaan. Taasna waa intaa. Waxaynu ku xijinaynaa Botio Barber Shop, ninka xirfadda khatarta u leh timaha jaristooda Soo qurxiyo.
oo soo qurxiya. Maalin dhaxaas waxaan kuu jeeday adoo shuban oo kaal iska arag eh.
Soo maha? Qadar yarna kulle waan ku daawadsiin doonaa. Ama way dul socon doontaa hadalkeena.
Si fiican.
Videogu waxa weeye marka ugu horeysa waxaad moodaysaa inay soo gashay barber shop, meel timaha laga jirto. Markaad fadhiisatid waxay isu bedeleysaa farmasi.
Lagu daaweynaa.
Sidii dawadii. Kadibna waxay isu bedeleysaa cusbitaal, qof sariir lagula ordiyo dhinaca madaxa, dhinaca xagga loo soo ordiyo.
Emergency qof loo wado.
Emergency qof loo wado. Marka videoga markaad daawatid waxaa soo sameyshay ma barber shop ba, ma farmashi ba, Ma Hennepinki cusbitaalki?
Ma hospitaala? Howlaa socota dhe.
Qalabka la isticmaalayana qalab aynu hore u aragnay ma aha.
Ma
Xirfad aada u wanaagsan oo Bootiyo uu leeyahay ayaa dadka waxaan u sheegaynaa oo cusub. Qalabka maaha in meeshii hore uu ka guuray u guuray adresska ah 200 West Lake Street. Si kale haddaad ku garan weydo, waxa weeye mallkan la yidhaahdo Carmel.
Carmel Mall.
Dabaqa labaad, qolkiis waxa weeyaan 205B.
205B.
Dhismaha cusub. Marka adresska 200 West Lake Street, Soomaalida badan waxaa ma yaqaanaan.
Laakiin soo Carmel ay yaqaanaan.
Laakiin sidii reer miyiga markaan soo tilmaano, dabaqa labaad baad fuulaysaa, qolka ay ku qoran tahay 205 B.
205.
Marka Ciyaalka yaryar, dadka waaweyn, aroosyada. Arooska waxaa kasii daran waa malxiiska.
Malxiiska la qurxinaa.
Malxiiska waa in aada isu qurxiyo dee.
Waayahay.
Waayo ninka arooska had iyo jeer markaad aroosanaysid, malxiiska waxaa laga dhigtaa nin xoogaa kaa foolxun.
Waayahay.
Ya.
Waaya.
Ama aan timo lahayn. Marka adigiiba qurux soo baxaya.
Ha, si adiga u nuurto.
Si aad u noortid.
Kan ka dambeeya waa ina xumaysaa.
Ayaa wiilkay gabadha qurux badnaa baa laleeyahay. Marka Yaasiin Ducaaloo kale ayadoona saa garab fadhiso.
Waayahay.
Qolooyinka malxiiskana aad buu ugu shaqaynayaa Botiyo.
Waayahay.
Marka ha moogaanina caruurta iyo dadka sida gaarka doonaya inay xaflado tagaan, inay dhoofaan, kuwa soo degay doonaya magaalada inay la qabsadaan, waxaasoo dhan shaqo fiican ayuu u qaban doonaa.
Special guestiga.
Intaasna waa Botiyo Barbershop. Maanta barnaamij cusub ayaanu sheegi doonaa dadka aynaan hore uga sheegino baafin ah. Gabadh baa waxay baafinaysaa walaasheed oo ay ugu wardambeysay 1992-kii.
Oo 31 sano.
Beriga 4 jir baa.
Ayada markay weynaysa walaasheed.
Marka ta la waayey 4 jir baa.
Waayahay.
Qiyaastii weeye. Gabadhan xagga aabbay ka walaaliyeen baafinaysa.
Waayahay.
Marka waa Muqdisho meesha laga baafinaya ugu wardambeysay. Gabadha wax baafinaysa waxaa la yidhaha Hodan Sheekh Muuse Axmed. Gabadha baafinaysa waxaa la yidhaha Malyuun Sheekh Muuse Axmed.
Waa isleeyihiin.
Waa kala hooye laakiin. Waxay tiri hooyadeed waxaa la yidhahdaa Xaliimo. Soomaalida dee blade numberka wax lagu raadiyo waa qabaa'il.
Qabaa'ilka, ha.
Gabadha hooyadeed ogaadeen reer Isaaq baa ahayd bay tiri.
Okay, gabadha iga hooyadeed.
Gabadha hooyadeed. Gabadha hooyadeed bay tiri iyo aabbahay ciidanka asluubta ayay ka wada tirsanaayeen. Malaba meesha isku guursadeen. Maadaama ay kala hooye ahaayeen dee kulley kala xaafad bay noqonayaan. Markii isugu wardambeysay magaalada Muqdisho, xaafadda Madiina, dugsiga sare ee Wadajir.
Dugsiga sare Wadajir.
Halkaasay deganaayeen. Gabadha waxaa lagu raadinayaa oo kale hooyadeedo Malyo, hooyadeedoo la yidhaahdo Xaliima oo beesha aynu sheegnay Ogaadeen reer Isaaqa iyo gabadha la raadinayo oo ah beesha Akishi.
Akishi.
Muqdisho ayaa isugu wardambeysay. Ciddii ka war hesha ama iyadoo hadday na maqlayso oo ay barnaamijkan uu soo maro ama cid garanaysaa ay u gudbiso, fadlan Somali American TV annaga toos noola soo xidhiidha.
Anala soo xiriira.
Annagaa markaas ku xidhi doona dadkii baafinayay. Intaasna waa hawlihii samafalka. Barnaamijkii baynu gudageli doonaa. Maanta waxaan ka bilaabi doonaa, Yaasino, xaafadahaagii baan malay ka bilaabi doonaa.
Soo dhawow.
Xamar. Ereyadaadii. Shangaani baan ka bilaabi doonaa. Barnaamijka horta maalinba meel ayuu haystaa.
oo ka socdaa
Marka maalin xaafadaada ayaa la haystaa, line baa soo gelaya.
Si fiican.
Maalin aniga xaafadada line soo gelaya.
Si fiican.
Marka barnaamijka wuxuu ku fiican yahay meel looma socdo si toos ah.
Attack gooni
Attack gooni ma jiro. Shangaani maxaa ka jira? Degmada Shangaani horta saami ahaan dadka Banaadiriga ama reer Banaadir iyo wixii soo raaca ayaa iyo camuudiga ayay u badan yihiin.
iyo camuudiga iyo
Adugu reer Xamarka, reer Banaadirka iyo asxaabtooda.
Waxay ku weel.
Degmadu waxay moodaa inay u afduuban tahay si kale marka loo dhigo beesha Mudulood. Sababtu waa maxay? Innagoo ku sheegnay Banaadiriga.
Si fiican.
Guddoomiyuhu waa reer Banaadir.
Gudoomiye Banaadir waay.
Waa Banaadir. Ama gabadh ha noqdo ama wiil, xilligan waaba gabadhba.
Ha ha ha.
Iminka Saan qiyaasay.
Hadda gabar waay. Hadda gabar waay.
Gabadhii iyada Banaadiriga ay matalaysa waa sax oo guddoomiyihii.
Si fiican.
Hareeruhu baa laga dhigayaa niman Mudulooda aan nixinba, guddoomiye ku-xigeenada, waaxyada, Arrimaha bulshada, amniga siyaasadda, Booliskii.
Arrimaha bulshada. amnigii siyaasadda, booliskii.
Iyaga baa wada ah. Marka gabadhii ciyaalka xaafadda iska noqonaysa.
Waa shantada shilin biilkaaga qaado hor u soco.
Biilkaaga qaado. Marka maxaa meesha ka jira? Waxaa ka jira adeegyo aad u fara badan oo dadweynaha loo qabto.
Si fiican.
Adeegyadii marka laaluushka iyo lacaga baada waxaa qaadanaya raggaa kale.
Amnigii siyaasadda iyo arrimaha bulshada iyo iyo booliska kala nabad sugidda kala qaybsanaya.
amniga siyaasadda, arrimaha bulshada Iyo nabad sugidda, wixii dhan baa kala qaybsanaya. Gabadhu marka waa magacuyaal iyadu. Iyadii baa dhibanba. Halka inta saxiix baa laleeyahay.
Ha, kan warqadda anit.
Magaciina Banaadirigii baa ku qoran xaafadda, waxaa leeyahay reer Banaadir halkaasi maamulaan.
Ha, hawshaas ka socotaa.
Hawsha ka socotaa. Adeegaa rag baa ku miciyeystay oo 15 sannadood iyo 10 sannadood ku mabay xoolahaas dadweynaha.
fadhiyo Aanba bixin oo la bedelin.
Waxay hor istaagaan dadka dib u dhisanaya guryihii burburay. Dagaaladii sokeeye. Dad baa dibadda ka imanaysa maha. Soo dhista.
Ha, guryihiin dhistay waa u baahantihiin.
Qoladana qabsanaysa.
Jooji leeyahay.
Joojalle.
Waaya.
Dadka nimankana ay xidhaan, gabadhan ma soo dayn karta xitaa.
Oo kama hadli karto.
Kama hadli karto.
Hebel uu xiran yahay.
Waayahay, haddii gabadhan ay iswaasho oy tiraado xuquuqda dadkayga iyo waxaasaan aan raadina, waa laga badanya, waa keligeed, waaba laga codanayaaba.
aan raadina ama aan ka hadlaa, Waayahay.
Weerar baa lagu qaadaya, hanjabaadaa u imanaya. Marka qofki wuxuu noqonayaa stress baa ku dhacaya. Shaqada ma iska casishaa mise sidaadan baa magacyo lahaata? Gabadha eedo uta haddii ay qabtaan, iisu daaya xitaa ma dhihi karto.
Waa markii la maaragtay laga soo danaysta la iska soo dayi doonaa.
Marka laga soo dansaarsanaa.
Waaya.
Marka dhibaatadaas waxay ka taagan tahay xaafadda Shingaani.
Waaya.
Degmadu waxa weeye 11 xubnood. Guddoomiyaha ayaa reer Banaadirka ah iyo xoghayn.
Bas.
Ha, inta kale waa Mudulood.
Mudulood. Waaya.
Waayahay, Mudulood dhulka waxbay ku leeyihiin, deegaanka waxbay ku leeyihiin, shaqooyinka waxbay ku leeyihiin. Lama odhan kara maxaa Mudulood loo keenay.
Ku koobay, ha.
Sidaa maaha, laakiin Mudulood miciyaystay looma baahna. Waxaa loo baahan yahay dhiig cusub, in wixii la kala bedbedelo, in qofku Dadku isdhaafaan, in aan qof meel layska geynin 15 sannadood Dadkii madaxa ka garaacayo, awood isticmaalaya.
Dadku isdhaafaan. uu fadhiyo. Waaya.
Marka awooddoodii dhaliishu waxa weeye reer ahaan maaha, dhaliishu waa awoodda isticmaalayaan iyo qofkii Banaadiriga ahaa ee cusbaa meesha la keenay, wili gabarta kuu doonaya ha noqdee, oo shaqadiisa qabsan kari waaye.
Wareer waaye.
Marka qofka maxaa loo dirayaa? Shirarka ka qayb gal.
Ha, bas adiga magacaaga soo saxiix.
Magacaaga soo saxiix.
Budgetkana anaga waaye.
Budgetkana waa annaga.
Waaya.
Arrintaas waxaa loo baahan yahay duqa magaalada Muqdisho Madaale iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, haddii aanay ogeyn, inay la socdaan.
Waaya.
Ilan dowladnimadu waa sixid.
Si fiican.
Waa in wax la saxo. Aniga adeerka hadduu ku jiro qolada laaluushka cunaysa, adeerka waa in lasoo qabtaa.
Oo yaa la yidhaha.
Oo la yidhahdaa la keenaa, ii sheeg, cadaaladda.
Maxkamadda la geeyaa.
Wanaga indhow daawanayna maxkamad laga hadlayo, maxaa la yidhahdaa, musuqmaasuq.
Musuq maasuq, ha, live loo tabinayo.
Dhaqaale la cunay. Dee nimankan waa ka mid.
Si fiican.
Waa in xaafad xaafad loo galaa. Marka arrinta waxaan leenahay, Madaale, ha ka daalin xaafadda
Shangaani ama ha iloobin.
Ama ha ilaabin.
Waaya Cali, midaas ita aan mid ku darsadee.
Waaya, ku darso.
2011-kii markii Muqdisho lagu soo laabanayay ayaa waxaa isqabsaday guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeen mid ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir.
Waaya.
Marka si loo fiirsho, waxaa meesha ku awood badan guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda. Maalin caddeeyu degmada dhexdeeda ku dilay guddoomiye.
Guddoomiye baa dilay.
Guddoomiyuhu dilay guddoomiye ku-xigeenkii, haa.
Gudoomiye ku-xigeenka baa dilay.
Haa.
Xabad ku dhuftay.
Xabad ku dhuftay.
Waaya.
Markaasi to xarunta gobolka inuu tegey, uu maaragtay kusii mana sheeganaya inuu asiga dilo ku faanayo, uu dhahay ninkaas anaa dilay.
Waaya.
Waayo, sababtoo ana amarkeyga uu ka dheeriyey.
Marka amarku waa dil.
Haddaa amarkeyga ka dheeris waa ku dilaa.
Xabad baan ku dhufan.
Xabad baan ku dhufanaa.
Okay.
Marka dhibaatooyinka jira maaragtay degmooyinka gobolka Banaadir ka jiro kaleeto, dhibaatooyinkuusa kala kamid ah.
Ay qayb ka mid ah ka tahay.
Ninkaas ita dhibaatana musiibada kusii dhacday waxaa kamid ah ninkii oo dilay dhiiggiisana ka hirin ilaa hadda waa waash.
Kii baa washa wax dilay.
Ninkii wax dilaa waash.
Waaya.
Habeen maaragtay ma seexdo, maalin meher galo, ma naharsado, wax uu qabsado maanta ma jirto. Geeduu ku xiran yahay hadda maanta waqti xadarkan inta kula hadlayo. Ma fahantay? Marka dhiigga ama dhibaatooyinka dadka dhexdooda isu geysanayaan waxaa ka imaan kara cuqubo aan dhammaan weligeed.
Waaya, weliba cuqubadaasi waa tii adduunyada.
Tii adduunyada, tii aakhira kusii dheer tahay.
Tii aakhirana dee Oo sii dheertay.
kusii dheer tahay.
Marka horta xoolo xaaraan oo la isugu faano Soomaalida loogu yimaadaa.
Sax.
Gaari fiican buu wataa, guri fiican buu dhistay, gabadh fiican buu guursaday, waxaasoo dhanna meesha ka timid.
Aakhirka marcalada ka dhex gelaysaa.
Waaya.
Waaye.
Arrintaa laga waantoobo guulwadaynta oo laysku xidho. Guulwadaynta mataqaanaa, Yasin?
Anoo adiga ku sacbinaya camal waaye.
Nacamlayn weeye.
Ah, adoo ii xirta camal.
Waa adigoo wax kasta qofka yidhaahda Sax iyo qalad.
sax iyo qalad. Sax.
Dadkan ku hadlayna waa mas-uuliyiin.
Waaye.
Niman saaxiiboo sheekaysanaya waxaa maaha.
Waaye.
Niman ganacsatoo sheekaysanaya maaha.
Waaye.
Waxaan ku hadlaynaa mas-uul weyn oo nin doonayo inuu ku shaqo tago, xafiis ku fadhiisto, inuu nacamleeyo.
Waaye.
Marka mar baad xadhig ku gelaysa.
Ha, mararka qaar.
Wasiir hore oo Somaliland ah oo wasiirka qorsheynta ahaa
Wasiirka qorshada, wasiir weyn waaye.
ayaa shaqadii laga saaray.
Waaye.
Beryahan dambe oo dhan wuxuu waday nacamleyn ziyaada ah.
Waa xadku dhaafay.
Xadkii buu dhaafay.
Waaye.
Somaliland oo kale mayna arag, Soomaaliya ictiraafku wuu soo dhow yahay, waxa weeye cid hadli kartaa ma jirto, shaqana ma hayo ninkaas.
Waa nin shakhsi madax bannaan.
Oo shakhsi madax bannaan.
Waaye.
Wasiir Cawaale, ex wasiir Cawaale Shirwac.
Cawaale Shirwac.
Reer Awdal, Awdal buu ka tir ayuu ayuu ka soo jeedaa.
Waayahay.
Professor Samatar waad garanaysa.
Si fiican.
Ayay weliba reer Macalin Quwaax hoose Isku yihiin.
dhow yihiin. Waayahay.
Isagaa keenay.
Waayahay.
Markii doorashooyinka iyo xaggii xagga ordo ay socotay ayuu waxaa loo soo jeediyey Professor Samatar inuu wasiir noqdo, isagana wuu diidan inuu wasiir noqdo.
Mansabkeyga maahan yiri wasiir.
Inuu ama madaxweyne ama ku-xigeen noqdo oo kale ayaa laga yaaba inuu doonayay.
Waaya.
Dabeetna ninkan ku yar riixay.
Inuu gal.
Ninkan hadda waa aqoon-yahan. Waa nin iska reer baadiye soconay maaha.
Si fiican.
Dabeetna ninkan uu yidhi, bal ninkan jifo hoose waan isku nahay.
Madax ka taabasho.
Nin oday weeyaan, ha shaqeeyo.
Waaya.
Ninkii shaqadaasaa loo dhiibay, wasiirka qorsheynta.
Waayahay.
Shaqadii maybe inay ahayd, haddaana khaldanayn, 2019 inay ugu dambeysay.
Asiga.
Ha.
Waaya.
Intaas markay dhacday ayuu si madax bannaan u bilaabay inuu markaa codkiisa la maqlo.
Waaya.
Qarannimada Somaliland, annagu lama fadhiisan karno Soomaali, annagu Soomaali ma arki karno, annagu Soomaali ma nihin, annagu xaggaanu nahay. Dabeetna imika waa adiga arko guux guux iyo kacdoonno ayaa ka socda gobolka Awdal.
Ha, si fiican.
Ay leeyihiin annaguna inaanu sidii Sool madax bannaanaano oo tashanaan doonayna.
ayaan rabnaa Waaya.
Dabeetna si loo maqlo codkiisa ayuu bilaabay markaa shir jira iyadoo fara badan oo ah Awdal maxaa idinka maqan?
edeb yeesha.
Kibir badan haya, wixiina iyo ka badan baad haysataan. In xaggii sidii dowladdii uu hadlo.
sad bursi raadin usin In maaragtay dowladda ay aragto asiga.
Ha.
Waaya.
Muuse Biixina ninkaa maaha.
Ba meenta wax looga qaadi karo.
Ninka sidaa dhigta wax loogu ridayo ee nacamlaynta iyo buubaha loogu wax sheegayo wax ku qaadanaya maaha.
Waaya.
Wuxuu socdaba maalin dhood buu ciin daaqay, ciin geel waxaa la yidhi waxay kugu darantahay baa la yidhi markaad Ha, ciinkii buu daaqay.
markaa ciin daaqdo. Marka waxaa dherigii tixsigii buubuubkiisa bataa. Dheri kuleel isku dhacaa.
Soo ma? Waaya, marka sidee waxu dhaceen?
Waaya.
Waxay waxu dhaceen maalin dhaweyta markaan kule ciin buu daaqay. Shir ka dhacay Qatar, Dooxa, bishii dhammaadkeedii October 25keedi meelaha oo arrimaha Soomaaliya iyo sidee halkan looga dhaqaaqi karaa iyo federaalka iyo gobolada Soomaaliyeed ayaa loo yeedhay.
maamul goboleedyadii Waaya.
Somaliland isagaa la casumay.
Wasiirka qorsheynta ahay.
Wasiirkaas aqoon-yahan Ayaa loo casumay.
Waaya. Aqoon-yahan ahaan loo casuumay. Waaya.
Somaliland xaggeedana uu ka socdo. Waa wax wanaagsan. Warqadii waa taa horteena maraysa casumaaddu. Warqadaasaa loo soo diray.
Kasoo qayb gal.
Ha.
Waaya.
Dabeetana wuu diiday shirki.
Kuma jiro yiri aniga.
Annagu Somaliland baana la rabudo, ma hor fadhiisano Soomaali.
Soomaali. Waaya.
Haddii shir annaga arrimaha lagaga hadlayo waa gooni, laakiin
wax federaaleyn iyo waxaa sida laga hadlaya.
Federaaleyn iyo waxaas annaga nama khusayso.
Hana gelin. Hay.
Annagu Soomaalida ma nihin, Somaliland baana la yidhaha.
Waaya.
Hadalkii uu ku hadlay isna bal in yar qoraalka iyo sawirkiisaan ku tuso.
Waaya.
Intaa markuu qoray, gabadh Somaliland la taliyaha madaxweynaha dhinaca sharciyada oo Qatar joogtay oo ayaa Qatar ka qayb gashay shirkii, I mean.
Ayaa tagtay.
Ayaa tagtay.
Waaya.
Shirki bay ka qayb gashay.
Waaya.
Malaa xaggaana marka hore wakiil waxbay ay ku xoqonaysaa meesha.
iskaga eed Waaya.
Shirki bay fadhiisatay.
Hay, tagtay.
Ha, shirka ay fadhiisatay ayuu isagu markaa dhaliilo, wuxuu yidhi shirkii aan diiday ee qarannimada Somaliland aan u diiday ayaa ayaroo dhalatay gabadhi la fadhiistay ragga odayaasha ah.
wax lagu dhimay
Aad baan uga xumahay.
Waaya.
Isaga horta sawirkiisa isagoo calamo badan dusha iska saaraya. Bal aan ku tuso, waa kaa.
Waaya.
Gabadha magaceeda Amaal baa la yidhahdaa.
Amal.
Amal ama Amaal waa isku mid.
Waaya.
Ayaa magaceeda la yidhahdaa.
Waa gartay.
Iyadana waa tan shirka ka qayb gashay.
Amaley, amaley.
Waad aragtaa soo ma?
Si fiican.
Amaal Cali ayaa gabadha magaceeda la yidhahdaa.
Si fiican. Waaya.
Intaa markuu yidhi oo qoraallo iyo hadal iyo waxba uu arrintii ka hadlay, uu gabadhiina carrabaabay. Gabadhii telefoon bay soo dirtay.
Soo wactantay.
Ha.
Waaya.
Gudaha la dhigay bay tiri.
War xiray tiri.
Ha, odayga gudaha la dhigay.
Waaya.
Cawaale.
Ha, waa la xiray.
Waa la xiray.
Liinta.
Meeshii ma la geeyey? Maxaa la yidhahdaa, CID dii ayaa lagu xidhay. Dabeetana tolaay baa dhacday.
Hala isku waca dadka.
Ha. Odayaashii beri dhaweed aan maagayey in lahaa waxba idinkama maqnaa Awdalo.
Ee jooga.
Balsi yeela damaanad baa lagu sii daayay.
Hadda magaalada damaanada ku joogaa.
Damaanad buu ku joogaa.
Waaya.
Waxaasoo dhan maxaa ninkaa geeyey? Waxa weeyaan socodkii xukuumadda Ayuu ka dheereeyey.
Ha, ayuu ka dheereeyey. Waa run.
Guulwadayntana adigoo weliba aqoon-yahana, inta badan waxaa guulwadeeya dad aan aqoon lahayn. Adoo aqoon leh in aqoontaadi aada guulwadanimo sii raacisid,
Waa dhibaato intada la eg.
Dhibkeeda leh. Waxaanu arki doonaa Cawaale Shirwac oo mar aan fogeyn mowqifkiisan mid aan u dhoweyn qaadan doono.
Qaadan doono. Waayahay.
Mowqifkaa ma sheegayo, laakiin way soo socotaa.
Waa imaan doontaa.
Ha, marka dadka reer Awdal xadhiggiisa aad bay ugu farxeen.
Raalli ka yihiin.
Nafta Ilaahay buu keenay maalmahan oo dhan.
Dee Cali, hadaa nin iska dhici haddaa hor taagantaa maalin kasta markii la ka hor lixji Cali Ilaahay hor lixjaandhaa ninkaan intaan is qabano.
Waka Professor Samatarkii keenay ayuu ku miisayay maalmo dhowey.
Ah, ugu shubay.
Marka Ha.
Ninka weji bale. Waaya.
Arrintaasna waa halkaa.
Haye.
Waayahay, dhacdo kale oo iyaduna cajiiba oo maalmahan ka socotay Garowe.
Barxadda.
Barxadda.
Xaafadda Barxadda.
Ha.
Waaya.
Waayo, inamo youtubersa oo uu ka mid yahay Ayuub, Captain Ayuub, ayaa meesha booqasho ku tegey.
Waaya.
Marka Puntland bay booqasho ku tageen.
Waaya.
Booqashadooda ayaynu eegi doonaa barxadda Garowe. Markii uu marayay dara dadku wada arkayeen ayaa dabaqyada la fuulay, dabaqyo.
Ha, guryaha dhedheer.
Guryaha dhaadheer. Rasaas baa lagu furay.
Oo dal iskaga qaaday.
Oo dal iskaga qaaday.
Waaya.
Waayahay, arrimaha markaanu eegi doona waxa weeye, barxaddii baa ka caansan Garowe oo caasimadii ah. Marka su-aashaan isweydiin waxa weeye, horta caasimadda gobolka, maxaa la yidhaha, maamul goboleedka Puntland, ma barxadda meel la yidhaahdo mise waa Garowe? Waayo Ayuub iyo rag kaloo la socday Garowe soo galeen.
Waaya.
Barxadda markay joogeen ayaa dagaaladii rabishka dhaceen.
Xabad bilaabatay.
Ha. Marka barxaddana miyaanay ka tirsanayn Garowe? Rag baa marka meeshan isa siiyey.
Lahaaday.
Barxadda la yidhaahdo.
Waaya.
Barxadduna waxa weeye meel dadku ay ka khudbadeeyaan.
Waa fagaaraha Taxriir oo kale.
Fagaaraha Taxriir. Dadku isugu yimaado, bulshada ay ku sheekaystaan, Xadiiqooyin laga sameeyey, qurux iyo maamuus gooniya leh.
Xadiiqooyinka.
Laakiin rag baa doonaya inay ka dhigaan meel dhiig iyo dhaawac iyo dhimasho lagu barto. Rag baa doonaya in aanay kugula ballamin Garowe inteeda kale, aanay ku odhan waan ku dilaynaa, ay ku odhanayaan car barxadda imow.
Xaafadaha haddaa gasho nabadaa tahay.
Xaafada inta kale Garowe haddaad joogtid, Qof ku socoto male.
qof ku socto ma jirto. Barxad laakiin dad timaado waa lagu khaarijinaa.
Marka waxaan isweydiiyey, waa adiga arkay wax rasaas dhacaysa.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Askarta dadka shacabka daraay
In ninkaa la khaarijiyo. Wixii rasaas haddii lasoo tuuro, cid ay ku dhacaysa ma taqaanaa?
Maya.
Iminka gabadh baa ku dhimatay, sagaal qof oo kalena ku dhaawacmeen.
Dhibaato intaas la eg.
Kuwa dhaawacmay waxa laga yaabaa in qaar dhintaan. Waayahay, waxaasoo dhacay u dhacayeen, tal waa maxay? Ayuub, Ayuub dila, qabta Ayuub. Waayahay, arrintu marka Ayuub ninka la yidhaha horta in aad loo maqlo, la buunbuuniyo oo cirka isku shareero, iyagaa sameeyey.
Ha, magaca ayaa u yeelay.
Iyagaa u yahay barxaddanba haddaanay ninkaa ku rasaasayn oo caadi halkiisaa mari lahaa, iska bashaan lahaa, shaksi caadi oo dadkiisii iyo dalkiisii la joogo buu noqon lahaa.
Qof cidna waxba uma dhiman.
Laakiinse iyagaa u sameeyey imanka Magacan iyo maamuuskan iyo in codkii meel walba arrintii gaadho.
magacan maamuuskan.
Kama hadlayna anigu Ayuub waa kuma iyo kuwa la socday maxay sameeyaan iyay godob ka galeen, iyaa garu haystay, waxaas waa kiis kale.
Gooni waay.
Laakiin waxaan ka hadlaynaa dhacdada.
Dhacdada meesha ka dhacday.
Waxaan is weydiiyey markaa, Garowe duqii Garowe miyaanu jirin? Ila magaalo duqii haystay waxaas ka dhacayaan Oo dagaala mee?
Aan hadlin. Waa joogiya.
Guddoomiye gobolku mee? Ninkii booliska haystay mee? Meesha ma meel cidlaaba? Dowladnimadii aawo iyaduna?
Waatan xafiiska madaxweynaha ku yaal.
Madaxweynaha ku yaal, in yar buu jirtaa meesha. Marka dowladnimada horta meeday?
Ma jirto, waa nin maaragtay buug gacanta ku sita wax mal waay.
Waayahay, arrintu waxay leeyihiin niman baa rasaas ku afuufay Aaron Jan la yidhaahdo, Ayuub iyo asxaabtiisii, laakiin nimankani lamay dagaalamayn Ayuub.
Shacabka ma socon.
Waxay bixinayeen message, fariin ama signal ay u direeyeen Deni ninkan.
Waa joognaa. Waa joognaa. Waa joognaa, ogaa waay.
Waxa way barxaddan iyo wixii isoo maraba saasaan u gelaynaa.
Ogaa la soco.
Marka doorashada qof iyo coda raalli kama nihin, awooddeedana waa adiga arkay snipers fooqaan fuulay.
Yaa weylak. Waay.
Maanta dhimaan saa u daawadayoo nimanka fooqaqa iyo sida ay Qorshaha u galeen iyo sida nimbe aag ugu jiray Waxaan is idhi inagu raggan haddii ay saas commandostaasi jirto, Alghaza maxay u aadi waayeen talo?
Saaran. U diyaarsanaya. Ha, magaalada Gaza.
Nimankii Alghaza loogu han weynaa inay nimankaa caawiyaan ayaa Ayuub ku galgashay. Ayuubkii baa Alghaza noqday.
Waayahay, mar waxaa u jeeday maaragtay ay qorayeen maaragtay wargeysi kasoo baxo maaragtay Garoowe Online oo kaletood in burcadbadeedkii hore iyo maaragtay iyo arrimo saas camal maaragtay iyo nin youtubers iyo arrimo maaragtay adiga gaf meel ka dhaca qofka shakhsiyadiisa loo gudbayo kaletood aa mar akrinayay. Marka waxaan is dhahay maaragtay meesha meel unba baasha ka raran tahay, ma fahanteen?
Waay.
Waa.
Marka dhibaatada jirta waxa weeye ninkan ilaa xadkaa ayaa la gaarsiiyey isku day dil, ilaan rasaas la turay. Waxaan ku yidhi inay Ayuub ku dhacayso iyo inay darawalka ku dhacayso iyo inay qofka nin baa og.
Maya.
Mar haddaad ridda waad u badheedhay ninkii inaad dishay.
Si fiican.
Ninka caynkaasa haddii uu aada u xun yahay oo dadkiisana ay khaati billah ka taagan yihiin, dhinaca kale marka laga eego Boosaaso waxaa loo soo dhaweeyey si aada u sarreysa.
Si fiican.
Baran meesha la yidhahdo waxaa loo soo dhaweeyey si aada u sarreysa.
Si fiican.
Laascaanood imka ay joogaan waxaa loo soo dhaweeyey si aada u sarreysa. Barxadda maxaa ka khaldan markaa?
Barxadda waa madax maska madaxiisa yaalo.
Waayahay.
Hay.
Ayuub waxay ku eedeynayaan aflagaadooyin iyo cay inuu geystay raggan Aaranjan iyo madaxda qaarkood ordi wixii aan dani ka ahayna kasoo horjeeda mucaaradka. Taa haddaynu u dhigno.
Waaya, dani laga oranaa.
Asadiano raggii uu maagay buu ku jiray Ayuub. Aadka u maagayay. Asad xaruntiisu waa meesha la yidhahdo Boosaaso.
Boosaaso.
Waa inanka BS ta iyo ciidamada haysta.
BSFM.
Ninkii sidaa u haystay wuxuu ku soo dhaweeyey Boosaaso.
Mana taaban.
Si diran.
Ha, nabadgelyo leh.
Tii wuxuu ka eegay danta guud iyo walaalnimadoodii iyo tulnimadii, bogguu saaray, qaduu qaaday, meel baa la fadhiistay, waa la sheekaystay, waa la bashaaray. Baran bay tageen oo iyana wax hore ka jireen. Inamada la socday Ayuub mid ka mid ah iyo suldaanka guud ee beesha Warsangeli oo iyana
Wax isdhaafsanaya.
Aflagaadooyin iyo caynkaas inanka ay ka soo baxday, iyana waa la soo dhaweeyey, boggaa la isa saaray, waa la wada qaweeyey, waa la isa saamaxay. Qoladan Aaran Jaantu miyaana cidba saamixin?
May.
Kow, macay baa qof u dhimanaya markaa?
May.
Nin baa caayey, miyaanu xidhnaa, miyaanu caynaa? Maxaa u dhigma oo qiimihiisii aanu gaarsiin karna, mise dad shacab aynu laynaa? Waayahay, horta qadiyaddu Kabtan Ayuub ma ahayn ee waxay ahayd mid ka fog qorshaheedu. Wuxuuna ahaa dhoolatus sniperskaas kuwa wax toogtee fooqa fuulayay ay markaasi tusayeen doorashooyinka soo socdaa inay saa ula dagaalami doonaan.
Haddii la isku dayo in la dabamariyo.
Intaas waxay ka dhacday Garowe.
Garow.
Puntland faraqa u dhexeeya Boosaaso iyo Garowna waa adiga arkaa.
Waa kaa.
Taasina waa taa. Qadiyaddu haddaba maaha qadiyad la yidhaahdo Ciise Maxamuud iyo Hebel Maxamuud ayaa waxaa sameeyey. Qadiyaddu waa rag kooban oo siyaasiyiin u ordaya weliba inay hoggaanka waddanka qabtaan oo Aaranjaan la yidhaahdo oo beeshan Ciise Maxamuud u badan. Waa sax, laakiin ma aha beeshii Ciise Maxamuud baa la dagaalantay inankaas ama la dagaalantay Cumar Maxamuud maaha sida dadka qaar u dhigayaan, laakiin waa beeshan oo qaarkood doonayaan inay madax waddanka ka noqdaan oo ay doonayaan horena Garowe ugu dagaalamay laba jeer, saddex jeer, afar jeer. Waa niga sheegi jirnay General Rashka.
Rash.
Jimcaale Rashka.
Jimcaale Rash.
Jimcaale Rashka ayaa ciidamadan dusha maamulaya.
Watay. Ilaa hadda saa wato weli.
Ilaa hadda isagaa wata. Waayahay, marka siyaasiyiintan aan kuu sheegaya waa kuwa hore u fashilmay oo maamulka Puntland bay ku soo fashilmeen. Waxay awrkooda ku kacsanayaan markaa Dhalinyaro qaad iyo sigaarun ku shaqaysa oo markaasi la hayba oo la diro uun.
Ha, yaa qowmi. Ha, hebel waxa ka tag.
Eeg, dhalinyaradii Yaasiino mushkilada haysta 20 jir ilaa 30 ayaa waxaa la odhanaya qof ku dil qaad iyo Iyo baakirkii sigaara.
qaadka.
Maaha alaab uu ka dhisanayo guri $10,000 maaha, $5,000 maaha, 2,000 oo xitaa meelaha u dhafay maaha.
Waa baak
Waa qaad iyo sigaar oo daily lifekooda ay ka dhigtaan. Inamadaa markaad eegtid wejiyadooda waa guban yihiin, waa cadaaban yihiin, waa dhiban yihiin, waa caato, qorigii buu qaadi kari la'yahay.
Waa raran yihiin ayaga dhan.
Soo hadda maad garan. Qadiyadda laysku hayo ma sheegi karo.
Qoriga unbuu sitaa qofka
Nin baa meesha soo mariyo, ku afuuf baa lagu yiri buu leeyahay. Kuwii Ayuub la socdana iyana waa ku afuufeen.
Sidoo kale.
Sidoo kale dhinaca kalena marka laga eegana, Deni sidee u isticmaalaysaa xoolihii dowladda, rasaastii dowladda iyo baabuurtii dowladda in adiguna aad ku dagaal geshid? Iyana mid iyana Su'aal kale waay.
Su'aal kale waay.
Marka Aaranjan barxadda aan ku leeyahay sumcad baa loo samayn karaa iyo quruxda caasimadda ayay rabaan inay dhiig Ay mariyaan.
Dumiyaan.
Aaranjan waxay xiriir hoose leeyihiin Somaliland. Soo lama yidhaa Puntland waa iska soo horjeednay Somaliland reer hebel waxaan. Aaranjan xiriir fiican bay leeyihiin.
Waa la iska warhayaa.
Somaliland. Mar kasta oo dagaal uu ka dhaco Garowe, ciidanka Somaliland weerar bay ku soo qaadaan SSC, sidii shalay maahay dorra dhacday.
Xaggan ka gal, anaa xaggana ka galaaba.
Haddaad dib u eegtid inta jeere Jumcaala Rashka Uu foodo sameeyey Garowe, marka foodadaasi dhacdo ayaa Weerar ka dhacaya, ay dad ku dhimanayaan.
Uu foodo sameeyey. Xaggan waa ka dhacdaa.
Marka geesta kalena weerar baa ka dhacay tuulooyinka gumaysiga ereyadeeda ay dad ku dhinteen labada dhinacba.
Labada qolo.
Markaa silsilad waxaad moodaa silsilad Is haysata.
is haysato. Ilaa Hargeysa.
Aadan Aaranjan waxay kaloo rabaan murashaxiinta oo u badan aan ku yidhi beesha Ciise Maxamed ba badan yihiin. Iyagu way og yihiin in wax ay ku faanaan oo hoggaanka waddanka ku qaban karaan inaanay jirin. Waxay doonayaan in kuwa kale aan iyaga ahayn ay ugu hanjabaan oo ay tusaan awooddooda.
Meesha inay awood ku jirto.
Oo iyagu ay markaa gacanta ku dhigaan ninkii madaxweynaha noqon lahaa, iyagu ay maamulaan oo yidhahdaan Yaasiin baa noqonaya.
Ha ninkan.
Yaasiinkaas u noqdo mid ay gacanta ku hayaan marka.
Ay iga haystaan.
Ayaa iyaga haystaan. Laakiin iyagu meesha uma ordaya, ma socdaan. Sidaas goormay dhacday? Xilligii Deni iyagaa keenay, iyagaa ordaya ololihiisa, iyagaa lacagta bixinaya, Iyagaa isticmaalayay, iyagaana iminka ridaya.
Oo iyagaana ku baxay.
Arrintaasna waa sheeko kale oo dhinaca siyaasadda ah. Waxaa soo hadhay shacabka. Shacabka maxaa ka khaldan? Shacabka waxaa ka khaldan, Soomaali oo dhani horta ma shaqeeyaan. Qofku markaanu shaqayn oo 24 saacadood af ku soo kala hayso oo dhalinyaro yahay, wax badan baa ka khaldamaya.
iska fadhiyo,
Shaqa la'aantaas dadka waxa u dheer madadaalooyin ma haystaan, kubada ay ciyaaraan, shineemooyin ay galaan, riwaayado ay daawadaan, meelo ay ku kaftamaan, madadaalo dhan Mashquul ma jiro.
Mashquul dhama jira.
Marka dadkii afka indhahaasaa lasuus hayaa. Okay, dadki haddana maxay yihiin marka aanay dowladi jirin, maamul jirin? Dadku Soomaalidu sidooda waxay ka helaan zaxmadda Buuqa.
iyo buuqa. Iyo sawaxanka iyo waxaas.
Barxadda maxaa ka jira? Ina geeya islaanta ordaysa, garan maysa waxaa ka jira xitaa.
Barxaddan oo balan waay.
Waana islaanta xabadda ku dhacaysa.
Waa qofta ugu ras lugta ka jabayso.
Waana islaanta hadhow ka dhimanaysa lix ay guriga kaga soo. Marka dadku xataa iminka Soomaaliya, Muqdisho oo kale, marka qaraxu dhaco oo kooxaha naftu waxay qarxiyaan oo ku yaacaan meesha.
Waa yimaadaan.
Markay kusoo buuqaan ayaa qaraxa labaad la geliya.
Haddana baabuur kale soo gelinaya. Dabada laga keenaa.
Dadka Soomaalida weli way ka waantoobi la'yihiin meel wax ka dhaceen ka durka.
Inaan la tegin.
Barxadda inta jeer wax ka dhaceenba
Dad unbaa ku dhinto.
Dad baa kusoo yaacayay, waana dad ka dhimanaya. Marka shacabkiina kaalintaas ayay ku leeyihiin. Intaas intaa ma tahay. Laascaanood ayaan iyana ka shakiyey. Waxaan garan lahay cidda haysata Laascaanood ee maamulaysa. Ma Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil go'aanadiisa iyo taladiisa ayay ku socotaa oo ku caanamaashaa oo isagaa go'aanka iskale?
Mise madaxweyne leedahay?
Ma ina Jabuutaawi nin la yidhaha magaciisa ayay taladiisa iyo go'aankiisa ku socotaa? Ma Fahiima Yuusuf Quuje ayay taladeeda ku socotaa Lascanood oo iyadaa decision makerka ah?
Fahim Quuje, ha.
Ma madaxweynihii la doortay iyo maamulkii la doortay, madaxweyne Firdhiye ayay ku socotaa?
Firdhiye
Ilaa hadda anu maan fahmin. 100 go'aan oo hanjabaada ah oo laysku dhici karayo oo midba gees ka soo baxaya ayaa soo baxaya.
Ha, qof waxay wadataa.
Digreeto madaxweyne.
Nin walba sa madaxweyne isku eh.
Markaad eegtid digreetooyinkaa soo baxaya, Firdhiye kuma jiro.
Dadkaas dabayacay maxay yihiin?
Haddii la yidhahdo amarada hala fuliyana, waa kuwa fuli karaa.
Qof walba waa yeeli.
Hala joojiyo haddii la yidhahdo, waa kuwa la joogi karaa. Garaadkii Jaamac Garaad Jaamac Garaad Ismaaciilna mar kasta gacantu baa bal soo baxa, hawl kalaa dhacday baa laleeyahay.
Markuu inta u socdo inta dhinac kale loo jiida.
Isna Nafti baa ka baxday, wuu ka qadan kari lahay.
Balaayo madaxa idin naqad kula dhihi jiray waay.
Meeshan annagu waxaanu lahayn hawshii hore iyo kacdoonkii iyo inaan dhidibada idin aasnee. Ada reer meed inaan shaqayn karayn dee.
Keligiin.
Haddii aydanaan shaqayn karayn, annagii garaadada nagu soo wareejiya.
Noo sheeg. Ha, anaga shaqaynayna.
Annaga haddana hawshii wadana. Intaasna kama hayno Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil hadduu ina maqlayo, iyana waa dee waa talo.
Waaya.
Garaadkan aad maalin walba kasii tugtugsinaysaan,
Ha, iska daya.
meel ku ogaada taladiina. Intaas ayaan Laascaanood odhanaya.
Waaya. Waaya.
Cali Xaraare Laascaanood imanaya. Saddex go'aan baa soo baxaya.
Ha yimaado iyo imaan.
Hal go'aan soo baxayna soo baxa oo dowladdu ay tiraahdo, maamulku yidhaahdo Cali Xaraare wuu iman karaa, ima iman karo. Saddex go'aan baa soo baxaya.
Haye.
Carar ha yimaado.
Kow.
Madaxuu noo saaraya Cali Xaraare ha yimaado.
Labo.
War hadduu doono ha yimaado, hadduu doono iman.
Naga daaya.
Cali Xaraare muxuu yahay?
Waa saddex go'aan waay.
Saddexdaa warqadood baa soo baxay.
Waaya. Midna waa ku diidaa, midna waa ku ogol yahay.
Mid madaxuu ku saaraya. Waa group dhan, waa koox dhan. Qof iyo laba maaha.
Ha, team dhan waay.
Group dhanna waxay leeyihin xabad baan ku dhufanaa hadduu soo galo Cali.
Waaya, meesha saraakiil ma lamiya, ciidanka ma isku toosna miya?
Group kalena waxay leeyihin war hadduu soo galo haddii kaleba Annaga ma kala jecel, gudaha ayaan iska joogana.
Waxa kale ma jecelina. Waaya.
Mana soo baxayno. Marka dee meesha haddii waxaas ay ka soo baxaan falluujay noqonaysa.
Wala isqabsana.
Ha, waaya, intaan ku dhaafna.
Waa.
Beryahan waxaan soo wadnay sheeko kale oo iyaduna ah khilaaf masjidka Alquba ee Amsterdam ee waddanka Holland.
Masjid Alquba.
Ha.
Waaya.
Dadka moodaya inaanu kaftamayno ama cid maagayno, arrintu waa serious.
Run.
Haddii aad walaalkay wax ka qaban kartid oo dadkaa dhexdhexaadin kartid ood samafal iyo wanaag aad ugu tegi kartid, inaad dadkaa badbaadisid bay u baahan yihiin.
Soo gal. Waaya.
Seriously.
Waa run.
Number two, nimanka la eedeynayo oo laba saddex nina iyo inta ay wataanba waxay dadka caalamka kala jooga u tusayaan khilaafkan iyo ishayntan inay yihiin dadku laba guruub oo ishayaan.
Laba tiim.
Laba tiim. Kuwo ku kacsan iyaga iyo kuwo taageersan. Maaha arrintu sidaa. Waa iyaga oo jaaniba iyo jaanib doonaya wanaag iyo maslaxad iyo xisaab in la xisaabtamo.
Iyo nin leh ma xisaabtamayno.
Ma jirto gruubka kale oo leh masaajidka hala dumiyo, nimanka meesha ku jira hala xidho, meesha ha laga bedelo iyaga ma aha. Markaasaa la yidhahdo qol iga soo horjeeda. Marka dadki waxay u tusayaan niman naga soo horjeeda oo qaarkood aan shaqooyin ka erinay wax minor ah.
Ayana saynaa.
War shaqada aad qof ka erideen ama laba ka erideen, miyaa Amsterdam iyo Holland oo dhan ka dhawaajin lahay?
Maya.
Miyaa dumarkii Soomaaliyeed ee masaajid ku xidhnaa iyo contributionkii lacagteeda bixin jireen ay maanta Moroccan ula tageen?
Waaya.
Marka dadku intay wax qarsadaan ayaa hadhow wixii ku ballaadhaan.
Waxaad yaraysata.
Masaajidkan sanadkii 2012-ka ama 13-ka meelaha Ayaa la sameeyey.
Ayaa la dhisay. Waaya.
Rag nin baa soo maamulayay, nin shiikha oo tafsiir iyo ka akhriyayey oo maamulka muddo dheer usoo waday.
Kasoo mid ahay.
Ninkaasi waa nin weyn, waa ninka maxkamadda ay u ballamiyeen bishan December markii saddexaad shiikhaas.
Saddex mar.
Saddex mar.
Waaya.
Ninkaasi ciyaal waaweyn buu leeyahay.
Waaya.
Haddii uu doonaya maamulka kuwaas oo dhan iga hoos shaqeeya.
Kaal haa anigii shaqeeya.
Laba nin buu aaminay sida dadku ay noogu warramayaan fara badani oo uu macallimiin u noqday oo uu u guuriyey, kuwiin baa dhinaca kale ugu rogay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waaya. Aniga ku dhisay dumisay.
Waayahay, waraysiyaanu qaadnay. Dad baan arkayna mudaharaad yara sameeyey oo la kala erayo oo qaarkood tuugo lagu tilmaamayo.
Si fiican. Si fiican.
Waraysiyaanu qaadnay, waraysiyadaas dadka masaajidka ku xidhnaa ee contributionka la baxayay ayaynu weydiinay sidii Ilaahay ku ogaa inay u hadlaan.
Sheeg.
Weliba waraysiga waxaa ku jira qaarkood sida aad noogu warranaysa ama sidii Ilaahay ku ogaaba.
Waan la dhaariyey.
Marka anagu Cali ahaan jaanib iyo jaanib maba naqaanaba.
Cidin lama jirno anaga. Waaya.
Magacyadoodana ma naqaano.
Si fiican.
Meelahay degan yihiin ma naqaano.
Sax.
Laakiin qadiyaddii baanu baadhnay baadhnay baadhnay.
Iyo xaqa in laga hadlo.
Si in xaqa laga hadlana waa wax sax.
Masaajidkana la difaaco.
Masaajidka la difaaco.
Sax.
Kulligeenna masaajidka ayaynu difaacaynaa.
Si fiican.
Waynu diidaynaa in sidii maalinta loo eyda iyo askartu ay u soo galeen In masaajidkeennii ey iyo u soo galaan.
Dan u soo galaan. Waay.
In maxkamad aynu isku qabsano la yidhaahdo in dad Soomaaliya baa masaajid gaaladii ugu garnaqaysa.
Baytullaahi adoo muslin ah nin kale gaale baytullaahi kaale iyo xukmi leedahay.
Intaasay garan lahaayeen. Marka la hadasho waxay ku leeyihiin ma qolaad ka socotaa dhinaceeda? Maya, masaajidka dhinaciisa ka socdaa.
Caliyo, horta waxaan ku weydiinaa, dadka la waraystay waa dhinacii wax tabanayay, raggii wax laga tabanayay maxaa u hadli laayihiin?
Very good. Laba nin ayaa wax laga tabanaya.
Magacyadoodana markaan ku celina, Sheekh Guuleed baa nin la yidhahdaa, nina Sheekh Ibraahim. Mahaday in lagu naanisan maale.
Sax, Mahadalle.
Ya, Mahadalle. Mahadalle. Anigu si toos waxaan ula hadlay Sheekh Guuleed. Barnaamijkeena wuu dhegeysan doonaa. Waxaan idhi qaybtii kale dadkii wax ka tabanayay masaajidka iyo wixii ay ka tabanayeen dhowr baan ka waraystay. Ciiddaa wax la eegna anoo waraysi ka duuban ayaan la sheekaystay.
Si fiican.
Sheekadoodu isku meel bay u socotaa. Si dadku idiin fahmaan, si ay idiin dhex galaan, si masaajidkii loo badbaadiyo, waxaanu kaa rabnaa waraysi aan su-aalo ku weydiinayo oo aad ka jawaabaysid oo aad ka hadlaysid oo aad bayaaminaysid waxa dhabtaa meesha ka jira, si labadii dhinacba loo arko hadalkooda. Ninka cabar baan wada hadlaynay. Warkiisa dhan baan soo ururinaya. Uu diiday.
Ma hadlayo yidhi aniga.
Aniga wuu ii warramaya. Waa beentood, waa been bay sheeganayaan. Waxa weye dadka naga soo horjeeday, dadka aan ka erinay masaajidka weye, waa ayuu leeyahay, aniga uu leeyahay.
Masaajidka Ilaahay inaa qof ka bursiya ku baniyay.
Anna waxaan leeyahay, ninkaad u warramaysaa aniga soo maaha imika telefoonka. Anu dee lacagna kuguma lihi, lacagna kuma haysto, eedda masaajidkana kuma haysto. Dadka ku haysta ee kula degan dalka halkan bay kaa dhegaysanayaan.
Waa kula socdaan.
Intaa imika aad ii sheegaysid ma kaa duubaa oo dadkii ma la hadlaysaa ummaddii Soomaaliyeed?
Ha, u sheeg.
May buu yidhi.
Ma hadlaya aniga.
Ma hadlayo. De maxaad imika ila hadlaysaa marka?
Khalaas.
Nabadgelyo. Saasaan ku kala tagnay.
Midda kale Cali, su-aasha waxay tahay masaajidka Ilaahay adiga ma lihid. Qofkan wuu ku leeyahay waaya masaajidka ugu burinaysaa.
Nin baa masaajidkii Jimcaha, maalin Jimcaha isagoo isla tuko laga saaray oo la yidhi ma soo geli kartid. Trespasska ay siiyaan, maadaama masaajidka magacyadooda ay ku qoran yihiin, booliska u dirayaan warqad, waxay leeyihiin Master Yaasiin masaajidkeena ma iman karo. Warqad baa boostada kugu imanaysa, lagu leeyahay masaajidka ma tegi kartid 6 bilood ama sanad. Waayahay, iminka dadkeenu wareysanay, Mustafa aynu wareysanay, hadalkiisana in yar ka soo qaado please, si dadkaan markaan u maqashino. Ninkaas markuu inoo warramay shalay maahay doraad, warqad baa boosta u timi, 6 bilood kuma tukan kartid masaajidka Alquba.
Ha imaan.
Iyagaa soo qoray. Masaajidkiigaa soo qoray. Marka masaajidku ma nin dadkiisii la dagaalamayaba? Ma dad la leeyahay masaajidkiini kuma tukan kartaan? Maxaa lagu eedeeyey ninka? Waxaad la hadashay this week Somali American TV oo arrimaha iyaga masaajidkaad ka hadashay, sidaa daraaddeed salaaddii baan kaa mamnuucay inaad ku tukatid masaajidka.
Ganaaxa tahay. De masaajidka Baytullah Ilahay iskale, adiga miga buri kartaa?
Maraykan intaan joogay weli ma maqal dad la leeyahay masaajid hebel kuma tukan karto.
Waa laga xayiray.
Laga xayiray ilaa mooyaane qof. Mustafa, marka ugu horeysa kumaa tahay adigu? Ma qoda masaajid ka soo horjeedaa tahay? Ma maamulkaad joogtay? Bal dadka ku daawanaya maxaad u sheegi lahayd? Xaggaad ka socotaa?
Anigu waxaan ka mid ahay jamaacada masjidka ku xidhnayd, muddo dheerna ku xidhnayd, masaajidkana aasaaskiisii ka soo qayb qaatay ilaa intii la bilaabay ilaa intii uu socday. Marka dadka ugu dhowna waan ka mid ahay ee masaajidka Quba wax laga weydiin karo. Anu maamulka kama tirsanin, meeshana kama mid, laakiin waxaa jamaacada kusoo tukataa, marka wax badan baan ka ogay.
Waayahay, maxaa la isku hayaa marka hore?
Wallaahi waxa ugu weyna la isku hayaa waa muxuu ahaa, dhaqaalun baa la isku hayaa meesha. Marka koowaad arrintu dagaalku dhaqaalu ka bilaabmay.
Waayahay, yaa isku haya? Imise qof?
Meesha markii hore waxaa ku wada qornayd saddex qof, Caliyo, waxa ku wada qornaa saddex qof oo la kala yidhaahdo Sheekh Suldaan Gasle iyo Guuleed Weyrax iyo Ibrahim Mahaday oo Sheekh Ibrahim loo yaqaano. Marka saddexdaas ayaa ku qornaa oo marka meesha la isqorayana saddex laba haboolama baa loo sameeyaa, in laga dhigo meel dadku wada leeyihiin iyo meel dad gaari leeyihiin. Marka iyagoon ummadii u sheegin bay meel gaara inay leeyihiin kasoo dhigeen.
Waayahay, uu rasaas la soo galo, feer la soo galo, Wax ka xado, arbush ku sameeyo, taasoo kale maca dadweynihii baa le ninkan meesha Ka saara.
dagaal iyo waxyaabahaas. naga saara. Waaya.
Dadweynihii xabad xabad bay U abuse garaynayaan.
loo raadsanaa.
Marka ninka wanaag ula yimaado ilaa waxaan doonayna inaanu idin xeexaadino, waxay leeyihiin ninkan maarata qoladii inaga soo horjeeda weeye. Guddida ay leeyihiin meesha joogta, ninkii ra'yi ka duwan keena waa trespass baa la siinaya.
Waa la dira asigana.
Marka awood sheegasho ayaa meesha ka muuqata. Waxaa ka muuqata in nimankani ay isa siiyeen meeshii iyo in ay leeyihiin garba ma ogolinba.
si guryo ay leeyihiin Dee gor haddaadan ogolay masaajidka Baytullahi baad imlihid.
Masaajidka dhaqaalihiisii iyo hantidii laga ururiyey ummadda ayay ku qabsadeen looyaro qaali ah imika oo lacag badan qaadanaya.
Waa gartay.
Halka shiikha kale ee ay haystaan ay dadka isugu darayaan 100 100 dollar iyo 50 dollar iyo 70 iyo oo looyar miskiina ay u qabanayaan.
100 100 euro.
Waxaa loo bareeray shiikhaasoo doonaya inuu salaad tujiyo in askartii dhigtaa intay soo qabtaan iyagoo ay wata ay banaanka keenaan.
Hore u socele.
Ceebna intaasaa ugu filan nimanka odayaasha. Haddaba maxaa dhaba? Baroorta orgiga way ka weyn tahay.
Si fiican.
Maxaa Yaasin oo isku hayaa? Masaajidkan bishii waxaa soo gasha 90,000 qiyaastii ku dhowaad Oo euro.
oo euro. Bishii.
Oo ummaddaa laga ururiyey.
Ummaddaas Ilaahay.
Yani lacag ahayd 90,000.
90,000 euro.
Euro. Waayahay, 3 sannadood ayuunbaa khilaafka ninka la maqlayay Oo la haystay.
oo la is haystay.
Laakiin waa intaas, waa intay suuqa soo gashay.
Maqalkeeda.
Xamxamtu. Damac dhaqaale waxaa jirta, damac dhaqaale iyo dhadhamo loo bartay, waa taa 90 yuuraha ah. Dowladda hoose haddaba Amsterdam ayaa doonaysa qaabka ama designka degmada deegaanka masaajidka in la bedelaba. Yurubiyanka iyo Maraykanka waan ognahay, markii xoogaa la joogaba waxaad arkaysaa xaafad la galay oo inta Hodheelo laga dhisay, maxay guryo qurqura Adduunyo kale laga dhisay.
La dumiyey. Adduunyo kale.
Sidaasaa la doonayaa masaajidka nimankaa jooga. Waxaa la doonaya in la casriyeeyo. Waxaa loo carab laalaadiyey hadalkay si fiican u dhegeyso maamulka masaajidka oo laga shanqariyey hunguri gaaraya $100 milyan inay qaataan oo masaajidkan la dumiyo oo ama meel kale ha ka dhistaan ama meesha doona ha u guuraan, $100 million inay qaataan.
$100 milyan.
Shirkad Turkiya baa doonaysa inay guryo dabaqyo dhaadheer in laga dhiso, in kilaabyo laga sameeyo, baar laga sameeyo, meelo lagu madadaalo laga sameeyo. Waxaasoo dhan baa soo socota. $100 million waa sababta nimankana ay isugu adkaynayaan meesha in aanay gar qaadan, dadkana ay ignore garayaan.
inaysan gargelin,
Period. Sawirka aan ku tuso aagga ama locationka la doonayo in dowladda hoose ay wax ka qabato.
Wallaahi Cali, wareer waay.
All in all, maxaa loo baahan yahay? Number one, waxaa loo baahan yahay dadka masaajidka laga caydhiyay ee laleeyahay qofkii hadlaba ma tukan karo in masaajidkooda ay kasoo noqdaan.
Welihi lagaga baqo.
In oo Ilaahay laga cabsado, in haweenkii contributionka lacagaha bixin jiray oo ka yaaco Moroccan u tegay in iyagiina la soo Celiyo oo masaajidkoodii Soomaaliyeed ay yimaadaan.
soo celiyo.
In masaajidkii la qurxiyo.
Si fiican.
In masaajidkii faraheenni aanu ka bixin.
Si fiican.
In masaajidkii khilaaf aanu ku tegin. In masaajidkii gaalo aanu u gacan gelin oo aana kiniisad ka dhigan. Intaa markaad tiraahid, waayo ciddaan ka soo horjeednaa? Cid bay kama soo horjeedno.
Qofka soo jeedi kara ma jiro.
Qofka ka soo horjeedno. Dadka garta qaadayana ma lihin. Waxaan leenahay markaa yaan la dhayalsanin dhibaatada masaajidka oo la ignore garayn, yaan la odhanin waxaana la ku yidhi waa la dhameeyey hawshaas. Ya waxaa loo baahan yahay in culimmadu meel kastoo joogaan aynu fariinta ugu daro inay u gurmadaan oo weliba diyaarada raacaan oo tagaan.
ay ka hadlaan, Ay tagaan, ay arkaan.
Inta awoodda iyo inta ku xeeran Holland oo yidhaahdo, "What is going on?"
Ee inta Yurub joogto. Maxaa naga qaldan?
Ha, masaajidka Ilaahay baa leh. Ninka shiikhii horta sidiisa miyaanu khaldami karin?
Waa khaldami kara, bani aadam Si fiican.
100 jeer buu khaldami karaa, waa bini aadam. Haddii shiikhani gardaran yahay in la yidhahdo shiikh waad gardaran.
Ha, inuu yac lagu yidhaah.
Haddii kii hore joogay la yidhahdo waad gardaran tahay, raggii in la kala gaadho. Marka iminka online baa laysu ugaarsanaya.
Messenger isku dira.
Messenger laysu diraya.
Iyo Facebook.
Iyo Facebook. Hebel hebel baa halkaa wax ku qoray, ka saara masaajidka. Masaajidkaa doontaad ku tukan kartaa. Laakiin kan waxaad ugu xidhanaysaa waa kii walaalaha, waa kii dadkaaga. Masaajidkaasna arrintiisa intaa ayaa ku dhaafaya. Gabagabadii barnaamijka. Raashin baabuur sida afar inataree, sawirkooda waad soo saari doontaa, oo ka timid Jabuuti ayaa waxay sideen raashin dhacay oo loo wada Hargeysa. Booliska, saldhigga booliska ee Dalloodho meesha la yidhaahdo ayaa lagu hayaa. Afartaa baabuur ee buuxda ganacsatada leh.
Waa la soo raray.
Waa la soo raray. Raashinkooda expire. Raggaas ganacsatada ee reer Hargeysa ee soo daabulaya raashinkani maaha markii ugu horreysay, markan unbay boolisku qabteen.
Laakiin waa maaragtay dad hore u shaqeysan jiray.
Kaysas badan hore loo shaqayn jiray wey.
Dadka Soomaaliyeed baa guud ahaan waxaa wada haysta dhibaatooyinka haysta ay la qaylinayaan, ee ay isu dilayaan, ee ay isu khilaafsan yihiin, ee ay la seexan laayihiin, ee ay la wada guban yihiin, ee qaaqda la hayaan, waa raashinkaa dhacay oo ay cunaan.
Ay xanuunsan yihiin. Waaya.
Waxaa la geeyay xanuunadooda Indiya iyo Turkiya, halkaasay ku dhammaadeen.
Basha ku wada dhintaan. Mid keliyaha, mid beerka.
Waa wada cuntadaasay ka timid.
Waaya.
Cid fayadhowrka iyo tayadhowrka ama quality controlkii waa Soomaali. Marna way iska seexanayaan, marna waxooday qaadanayaan, marna waxay leeyihin Ismaaciil baa la soo degay, naga daaya.
Ismaaciil inuu dilo rabaa marke.
Ha.
Waaya.
Marka dadka masalan Somaliland yay u qaadanin, waxaan ka maqlaa had iyo jeer iyagoo idhaha cadowgeenu iyo cadowgeenu badan iyo cadowga caynkaas. Cadow ma jiro Soomaali, cadow suma ahe. Cadowga xabadda un maaha.
Cadowga kale waa badan yahay.
Soomaaliya waxaa ka socda cadowga raashinka.
Waa lagu sameynaa.
Muqdisho, Afgooye, Xudun, Xudur, meel kasta.
Waaya.
Adduunkii raashinkaasaa Waaye maxaa isugu biiray dadkeena haddaba Soomaaliyeed guud ahaan?
Waa la haystaa.
Raashin dhacay ay cunaan, dawo dhacday, sharci dhacay, Dastuur male oo sharci qabanaya maloo adiga oo nin dilayna 10 cishaa lagu xidhaya.
Labo. Saddex. Afar. Shan.
Anigoo aan nin isfeedh dilis markaa le xabad baad ku dhufatay, 10 cishaad xidhnaanaysa. Anigoo nin feedhana feedh 5 sannadood baan ku jiraya xabsi. Waa sharcigii. Waa la jiifiyaano bannaan.
Asigii leewa sharcigaasna.
Marka sharciguna wuu dhacay, madaxweynahooduna wuu dhacay.
Waaya. Dadkii oo dhan waa wada dhaceen.
Marka dadka waxaa isugu biiray raashin dhacay iyo dawo dhacday iyo sharci dhacay iyo madaxweyne dhacay. Musabixi khasab buu ku joogaa, mar wuu dhacay.
Kow.
Deni wuu dhacay.
Labo.
Waa kan imika ku dagaalamaya ilaa khasab baan ku joogaya. Waxaan ognahay ninka la yidhaahdo Axmed Madoobe.
Saddex.
Wuu dhacay. Lafta Gareen.
Afar.
Wuu dhacay. Inta kalena waxay ku jiraan Waddadii.
waddada. Waaya.
Marka markaas raashin cuntid dhacay, magaalada doonsidba joogo, oo laqdid kaniini dhacay, oo sharciga magaalada lagaaga dhaqmay aad joogta uu dhacay, oo marna lagu xidhay, marna lagu sii daynayo, oo ninka meeshaa maamulaya uu dhacay, noloshaada oo dhan baa expire marka.
Adiga dhan ba waa finish aad tahay.
Marka waxaan leenahay shacabka ha loo naxo mar kasta.
Oo Ilaahay ka yaaba.
Shacabku calaamad gooniya male.
Sax.
Ubadka laxooxda loogu dubayo daqiiqdaa dhacday laga keenay Jabuuti, waxa weeye waa ubadkeennii.
Si fiican. Hooyooyinkana waa walaalaheen.
Waa hooyadeen.
Si fiican.
Ma aha un qadiyaddu inaad kacdid marka qofkii la qaadiyo Indiya la yidhaahdo un lacag isku soo dardara. Taa waxaa fiican laga hortago oo hay-adaha qaabilsan quality controlku inay shaqeeyaan oo daacadnimo u shaqeeyaan, in ganacsatadu dadkeena waxaa la dagaalamayay kooxda Al-Shabaab unbaa la sheegaa. Al-Shabaab Al-Shabaab qura maaha, siyaasiyiintaa la dagaalanta.
Ka badanaa jirto. Kow.
Waxaa kaloo la dagaalama ganacsatada.
Labo.
Dadka tujaarta la yidhahdo.
Si fiican.
Culimmadu dagaalka iyana gees bay kaga jiraan.
Sax.
Alictisaam, maxaa la yidhahdaa?
Ikhwaan Muslimiin.
Akhwaan Muslimiin, Asuufiya, qolo walba iyo Ahlu Sunna, qolo walba Gobolada dhexe way naga ogeen dee wadaad waxba tuurayay iyaguna dagaalka qayb bay ka yihiin.
Ahlu Sunna. Dhinacay ku jirtaa. Waay run.
Marka dadkii shacabka ee masaakiinta waxaa moodaa in laisugu wada tegay.
Qofkaan qor wadin waa dhiman.
Waxaan kusoo gabagabeynaya shacabka ha loo naxo. Aad iyo aad baa mahadsantahay Yaasiin. Thank you.
Waayahay daawadayaal, waxaa halkaas noogu soo dhamaaday barnaamijkeenii kaftanka siyaasadda oo inoo soo jeedinayay Cali Cabdi Xirsi Cali Xaraare. Tan iyo kulankeena dambe waxaanu idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.